Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada, waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa xiisad ka dhalatay Badda Cas oo ka taagan labada dal ee kale waa Eritrea iyo dalka Etoobiya. Ciidamadii ugu badnaa oo military ayuu Abiy wuxuu geeyey xuduudka uu dalka uu la leeyahay ee gobolka Tigray. Sidoo kale dhinaca Canfarta ayadana ciidamo xoog badan ayaa la geeyey. Eritreana sidoo kale ayadana ciidamo aad u fara badan ayay dhinaca soo dhoobtay. Sidoo kale ciidamo Masaariya ayagana waxaa la keenay Badda Cas ee dhinaca Eritrea, ayagoo ay cabsi ka muujinaya daandaansiga ay wado dalka Ethiopia ee dhulballaarsiga. Sidoo kale Jabuuti oon tabar weyn lahayn ayadana guux ayaa laga dareemaya. Xaaladda waxaad moodaa in ay marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayso cabsida ee laga qabo in ay labada dal ee deriska ah, waa dalka Eritrea iyo Ethiopia, in ay faraha ka baxdo. Waxaa soo indha indheeyey qodobkaas ishana ku hayay Captain Serious oo aqoon-yahana kana soo jeeda dhinaca iyo dalka Ethiopia. Captain, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, saaxiib.
Bal aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya. Ciidamada dalka Ethiopia waxaa la sheegahayaa ciidamadii ugu badnaa ilaa 50,000 oo military in maalmahanba lagu sii daadgureynaya xuduudka dhinaca Canfarta iyo Tigray ay laleeyihiin.
Colaado 50 Kun maa, 250,000 oo militariga Etoobiya baa la geeyey xuduudka Etoobiya uu la wadaago dowladda Eritrea, gaar ahaan waxa weeye gobolka ama zoonka Canfarta.
Oo wuxuu fara badana haye Abi waxaasuu marka ayuu active garay.
Haa, ciidamada Etoobiya oo dhan, daawadayaal, waxa weeye heegan baa la geliyey. Etoobiya waxay geysay ciidamadii ugu badnaa ayay geysay, muxuu ah, xuduudka ay la wadaagtay Eritrea, siba waxay geysay gobolka Canfarta, dhanka waxa weeye Eritrea uu xuduudka kala wadaago ayay geysay. 250 askari ayay Etoobiya diyaar garaysay. Waxaan ogeyn daraad ciidamada Etoobiya waxa weeye in tababar weyn loo soo xidhay, dhoolatus weyn oo waxa weeye lagu soo bandhigayo hubka Etoobiya ay haysato, gantaalada waxa weye ridada dheerdheer iyo kuwa ridada gagaban ayay ciidamada Etoobiya waxa weeye soo bandhigeen. Waxaa arrintaasi kasii horeysay hanjabaad waxa weeye ayaan hore waxa weye uu bixiyey taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula, oo wuxuu ku sheegay dalka Eritrea iyo Etoobiya waa inay kala adkaadaan sidii waxa weye laba foodley oo waxa weye isku xigta, gafuurku iskuma taagayaan buu yidhi. Marka hanjabaadaasi dabada socota, waxaa daba socday bandhigii waxa weeye weynaa ciidamada Etoobiya ay daraad ay kusoo bandhigeen, muxuu ahaa, qalabka culus ee Etoobiya ay haysato, taangiyada Etoobiya gudaheeda waxa weye lagu sameeyo, sidoo kale hubka Etoobiya gudaheeda lagu sameeyo. Marka ciidamadii ugu badnaa ayay waxa wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ku daabushay, muxuu ahaa, xadka ay la wadaagto dowladda Eritrea. Marka meelaha ciidamada Etoobiya geysa waxaa ka mid ah gobolka Tigray iyo sidoo kale gobolka Canfarta, xadka uu kala wadaago dowladda Eritrea. Sidoo kale waxaan ognahay ciidamo tiro badan dowladda Eritrea inay waxa weeye ay soo dhoobtay xadka ay la leedahay Etoobiya, siba waxa weeye gobolka Tigreega qaar ay gudaha ugu jiraan. Ciidamada ugu badnaa ayay si hoose oo aan la ogeyn warbaahintu ay ka qarsoon ayay sidoo kale dalka Eritrea xadka Etoobiya ay la wadaagto colaada ugu soo dhoobayeen. Marka dagaal yacni culus ayaa waxa weeye maalmaha soo socda ka dhex qarxi doona dowladda Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale dalka Eritrea waxaa gudihiisa ku sugan ciidamo Masaare oo fara badan, ma aha kuwa badda jooga keliya.
Maxay rabaan kuwaas?
Kuwaasi waxay rabaan inay ka caawiyaan dowladda Eritrea dagaalka waxa weye Etoobiya kula jirto. Dalka Masar waxaan ognahay colaad wuxuu ka qaaday xidhitaankii iyo waxa weeye biyo xidheenkii dhaamkii Abay ayay colaad ay ka qaaday dalka Masar. Sidaa daraadeed yacni Masar dal kastoo Etoobiya ay hayaan waa saaxiibkeed. Marka ciidamadii ugu badnaa ayay Masaaridu waxay keeneen xadka waxa weeye ay la wadaagaan, muxuu Eritrea Etoobiya ay wadaagaan, oo waxay la socdaan ciidamada Eritrea ay la socdaan. Marka yacni Etoobiya waxay soo bandhigtay hub weligeed aan la arag.
Hubkaas adaa ku wata.
Daawadayaal, waa arkaan Gantaaladan iyo sawaariikhdan hadda idiin muuqda waxaa iskale dalka Etoobiya iskale, qaarkood gudahooda lagu farsameeyey, qaar wadamada dibadda ay kasoo iibsatay. Marka Etoobiya Etoobiya hub way samayn kartaa, haa.
Etoobiya ma hub bay samayn kartaa? Oo muxuu yahay? Xagee ku samaysaa?
Etoobiya waxay ka mid tahay Etoobiya waxay ka mid tahay, colaadow, wadamada waxa weeye miisaaniyadda dalkooda ama bajetka dalkooda ugu badan geliya wasaaradda gaashaandhigga ayay ka mid tahay.
Warshado ma yeelada?
Oo yacni qalabka gantaalada ay sameeyaan, rasaastay samaystaan, gaadiidka gaashaamaan bay samaystaan. Hadda waxay u gudbeen taangiyada inay samaystaan. Hubkan hadda waxa weye dadweynaha u muuqda ee sawiradooda aan tusayno, dalka Etoobiya badi lagu farsameeyey, qaarna yacni waxa weeye, muxuu aha, koobigiisa inta la keenay ay iyagoo sameeyeen, qaarna way soo iibseen. Marka Etoobiya kharashka ugu badan dowladda Etoobiya waxay gelisaa wasaaradda gaashaandhigga iyo tayeynta qalabka militariga Etoobiya ayaa la geliyaa. Waxa kaloo dhan Etoobiya dan lagama le. Etoobiya ee dalka waxa weeye Kuuriyada Waqooyi meelahay ka matalaan waxaa ka mid a in yacni kharashka wadanka ama miisaaniyadda dhan ee dalka labadaa dal waxaa la geliyaa 75% waxaa la geliyaa wasaaradaha gaashaandhigga la geliyaa iyo horumarinta iyo tayeynta qalabkooda la geliyaa. Markii Etoobiya hubkan ay soo bandhigtay ee ciidda ka batay, waxaa lagu quuqinayaa wadamada deriska. Waxaan ogeyn hadalkii waxa weeye deelqaafka ahaa Ee uu wasaaraha Etoobiya baarlamaanka ayaan hore uu ka horjeediyey ee ahaa yani inay waxa weye dekad qaadanay, dekad ay helayaan, dekada Asmara ama waxa weye Saylac midkood inay qaadanayaan. Marka hadalkii baa laga dhamaynayaa. Etoobiya iyo Eritrea dagaal waxaa dhex mari doona kii 2002da ka daran baa dhex mari doona. Waxaan ognahay sidoo kale dowladda Eritrea waayada dambe cunaqabatayn ma saarnayn. 5-tii sane u dambeysay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu u kala gooshahayay muxuu ah Shiinaha, Imaaraadka, Turkiga, Masar, Israel, wadamo badan buu aaday. Meelaha uusan tegin wuxuu kaliya u tegin London iyo waxa weye New York buu tegin, Maraykan iyo Ingiriis buuna u safrin. Marka ciidamada Eritreyana waxaa loo tayeeyey si aan caadi ahayn 30-kii sane lasoo dhaafay, 5-tii sane lasoo dhaafay. Sida ciidamada Eritrea loo qalabeeyey looma qalabaynin. Qalabkii ugu dambeeyey Afwarqi soo iibsaday, isagoo ka faa'iidaysanaya kaambeynkii Abiy Axmed uu u galay in Eritrea iyo Isaias Afwerki cunaqabateynta laga qaado oo golaha ammaanka ugu ololeeyey lagana qaaday, ayuu waxa weye Afwarqi ka faa'iidaystay. Hubka Etoobiya maanta ay haysato mid ka badan buu Isaias Afwerki haystaa. Diyaaradihii ugu dambeeyey waxa weye F-15 iyo B-15 iyo kuwii Ruushka soo wada iibsaday. Ma fahantay? Marka meeshaas Faqri ma aha.
Waa faqri bay wadanka lacag xagee ka hela? Wax tage iyo wax imaaday, wax dalxiis ku imaaday, wax ka iibsaday iyo alaab la dhoofiyey midna ma lehe. Xagee ka hela lacag?
Wuu Leeyahay, wuu leeyahay. Baabulmadabka alaabtaa marta ee dalka Masar canshuurta uu ka qaado iyo marinka waxa weye badda cas maraakiibta marta ayuu wax ka canshuuraa. Halkaasuu dakhliga kasoo gala, lakin dhaqaale kale male. Teeda kale, qurba joogta Eritrea, lacaga Eritreanku waa dad wadan jecel, iyagoo dalkooda waxaway colaadi ka jirto oo wadan si rafaad ay uga soo baxeen, markay qurbaha ku nool yihiin, qof kastoo Eritreana waxaa waajib ku ah ama isagu isku waajibiyey, si iskiis isugu waajibiyey, $100 inuu dalkiisa usoo diro.
Dhaqaale kale
100-kaa dollar waxaa lagu soo diraa wasaaradda waxa weeye muxuu ahaa maaliyadda, bangiga dhexe Eritrea lagu soo diraa. Dhaqaalaha kalena halkaasuu kasoo galaa. Muxuu ahaaye kalluumaysigana wuu kasoo galaa. Badooda yani Eritrea waa niman waxa weeye adag, Soomaaliya oo kale maaha. Badda ay haystaan maraakiibta ka kalluumaysanaysa, shatiga maraakiibtaasi shatiyada loo jaro lacag, yani shati bay u jaraan si ay uga kalluumaystaan. Muddaa loo qabanayaa, contract baa loo siixaya, lacaguhu xagga kalluumaysiga badda uu kasoo galaa, xagga qurbajoogta uu kasoo galaa.
Iyo dhaqaalaha
Xaggan kale muxuu mafka yani Eritrea waa dalka labaad, Ethiopia dalka saddexaad bay noqon. Eritrea waa dalka labaad marka North Korea ama Kuuriyada Waqooyi laga yimaado. Eritrea waa dalka labaad ee dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa 80% la geliyo wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca. Wax kale dadku gaaja u dhammaanayaan, laakiin ciidamada iyo qalabkay wataan iyo diyaaradaha waa laga taxadaraa. Dhaqaalaha dhan marka waxaa la geliyaa uun gaashaandhigga iyo difaaca la geliyaa, qalab iyo hub baa lagu soo gadaa, iyo gaadiid iyo diyaarada iyo maraakiib ayaa lagu soo gadaa.
Aada weyn. Waxaa jirta ninkan Abiy sidiisaba waa isla kala tegay, kibir baa aad oga batay.
Tirada badan ee Oromada ayuu ku tashanayaa.
Horta ninka waa waasha. Waxaan ognahay dagaaladii inuu Tigrey uu cagta mariyey oo uu baabiyo, daroon u adeegsaday. Axmaarana hadda wuu ku tunta iyadana oo wax yaroo iska caabinaya samaynayaan ururka Fano meelaha duurka ku jira.
Fano.
Hadda daandaansiga labaad ee uu saddexaad ee u wado waa inuu ku duulo Eritrea, uu ku duulo Eritrea. Ma u malaynaysaa ayadoo jabhad ah oo duur ku jirta oon xoog lahayn bay tabar u weyday? Ethiopia tabar u weyday oy ku jabtay. Hadda oo ay haysato in ka badan nus milyan ciidan ah, ma u malaynaysaa inuu duqan Abiya ka adkaan doonaa, wax ka qaadi doono?
Ilama aha, waa meeshii uu ku fashilmi lahaa. Waxaan yani Etoobiya markay Eritrea faraha la gasho, xilliga Etoobiya burburkeedii baa colaada soo dhawaaday. Ciidamada Etoobiya waxaan ognahay makalakanyagu ma dhisna, militariga Etoobiya wuu kala daadsan yahay. Dagaaladii Faani Eritrea ay la galeen jab iyo dharbaaxooyin waaweyn ba waxa weye ciidamada Etoobiya kasoo gaadhay. Haddana wuxuu rabaa mar labaad inuu ciidamadiisa uu ku tijaabiyo dalka Eritrea. Eritreana si daran bay isku diyaaris. Marka yani Abiy Axmed meeshii Etoobiya ay ku jabi lahayd waa halkan. Etoobiya yani markay Eritrea hadda dagaal la gasho, dagaal xun oo lagu hoobto ayaa dhex mari doona oo labada ciidan ba isku baaba'aan.
Isku baaba'aan.
Weliba ciidanka Eritrea wuu dihin yahay, dihinaan dadku ma yaqaanaan.
Xitaa meehe. Kulli jaageer iyo waxay qabaan jaambiir baashi la dhihi jiray.
Waa nafnac.
Oo markay ciyaalka ahayn lugta dambe ku dhajisan jirna, ariga ku raaci jiray.
Jaageer bay qabaan. Waa artay ciidamada dowladda federaalka ay usoo tababareen ee Xamar la keenay.
Jaageer bay qabaan. Ha, jaageer bay Ha, weli weli Jabhadda midda kale maba leexdaanba nimankan.
Jaageerka ay wada qabaan. Jaageer bay wada qabaan. Ma leexdaan. Eritrean.
Waad ogtahay Eritreanku waxa weye waa waa Tigrayda waa Tigrayda kale.
Waa Carab bay kasoo jeedaan. Sax, haddii waa Tigree, Tigreega waqooyi baa la dhahaaba.
Maba leexdaanba, xaaraan bay ka tahay.
Tigreega badda cas baa loo yaqaanaa.
Ayagoo aake iyo qori qori dhashika ku dagaalamahaya bahalka dhihi jiray seven iyo militariga Ethiopia afka marsadeen hadda ka hor.
Oo Etoobiya dekeda Casab iyadoo leeda waxay kala soo degto.
Wixii oo dhan ay kasoo caydhiyeen.
Kuwii hadda taangiye wata oo daroomo wata oo miigaga, maxaan ku dhahaa, sida qumaati u kaca wata. Waxaan umaleeyaa Abiy naartiisaa shidmi doonta.
Abiy naartiisaa shidmi doonta. Marka dagaal waxaa dhici doona ahli ah oo faraha lagaga gubto. Etoobiya waxbay ku kala miranto. Marka qolyihii buuraladii Abasiniyiinta, Amxaarada iyo waxa weeye Tigreegiina waxay ka dhur sugayaan, geedkii fooda ku hayaan. Dagaalkan Afwarqi iyo Abi ka dhex qarxi doono ayay sugahayaan. Marka waxay rabaan Abiy Axmed Oromadan faraha badan ee isku haleeyay, Oromadan buu yani ninka reliable ku iyo Oromadan isku halaynaya, Oromada tiradan badan ee Oromada ee uu isku haleeyey. Markay waxa weeye Tigreeg kusoo jabaan, waxay rabaan nimankan inay sii tababushistaan bay rabaan Abasiniyiinta, Tigreega iyo Amxaaradu. Markaas rabaan marka ciidanka Etoobiya oo daalay, sidii dowladda kacaanka oo kale 77 marka Etoobiya kusoo jabtay oo lasoo noqday, ciidankii Soomaaliya oo niyad jabay oo Addis Ababa 25 kilomitr u jirsaday, xaggana Baali Nigay la dhaafay, xaggana Harar dhaafay, yaa lasoo bixiyey, moogtahay? Ciidanka Etoobiya markii Soomaaliya lasoo bixiyey, ciidankiiyo niyad ka xanaaqsan sababta loo soo bixiyey, guulahay gaadheen, waxay dowladda ilaan ciidanku ma fahmi karaan, moogta, Ruush baa dagaal soo galay waxaas. Ciidanka markii ciidanka caanka uu dagaalkaa ku wiiqmay oo saad badan iyo hub badan la isticmaalay iyo gudaha ciidankii oo jilcay jabhada ka kaceen. Marka ciidankii dowladda Soomaaliya kacaanka Siyaad Barre inuu burburo, yani waxaa sabay yani hubki iyo kharashkii badnaa iyo ee ka galay la dagaalanka ciidamada Etoobiya. Marka Tigreega iyo waxa weeye Amxaaradu waxay rabaan, labadooda jabhad Faani iyo TPLF, waxay rabaan markii Abiy Axmed ciidamadiisu oo Oromo u badan ay kusoo jabaan dagaalkan, muxuu ahaa, Eritrea uu la gelayo, ayay rabaan inay dhexda u galaan ciidankii oo soo jabay, sidii kii kacaanka waxa weeye kabaxaydii iyo waxa weeye eryaydii.
Oo isaa ku burburiyaan.
Saa ku burburiyaan bay rabaan.
Waad
Waayo iyagaa xagga Eritrea ka xiga, xagga Eritrea Amxaarada iyo Tigreegaa xigta, Oromadu way sokeeyaan, waa sida Soomaalida oo kale. Marka dagaal xun ayaa waxa weye meeshaa ka dhex dhici doona.
Kabtan, dad kale si kale yaa loo dhighayaa. Arrinta si kale loo dhighayaa. Siyaasiyiinta qayb kamid a ama dadka siyaasadaha falanqeeya waxay leeyihiin Abiye wuxuu iskaga jeedinahayaa indhaha wadankiisa ku kacsan sida qoomiyadda Tigrey iyo qoomiyadda Axmaarada oo hadda aan isku fiicnayn. Marka dalka dagaal buu gelin rabaa sifa ay isku raacaan oo Etoobiyanima uu u mideeyo.
Oo u mideeyo Ethiopian.
Arrintaas siyaasadaas yuu wataaba laleeyahay. Marka taas bal xagga ka fiiri.
Waa laga yaabaa, siyaasaddu way fara badantay. Abi inuu saa u fikirayna waa laga yaabaa, ha u fikireen, laakiin Amxaaro iyo Tigree marnaba raalli kama noqonayaan in Oromo ay sii xukunto, Etoobiya ay ka taliso. Waxay rabaan Amxaaro iyo Tigree way ka quusteen. Amxaaro waxay yaqiinsatay in Tigree dalka inay xukunto inaysan diyaar u ahayn. Tigreena waxay yaqiinsatay, yani waxay go-aansatay in Amxaaro inay dalka xukunto inaysan diyaar u ahayn. Oromo sidoo kale, labadan qowmiyadood inay dalka xukumaan ma rabaan. Tigree iyo Amxaarana ma rabaan Oromo inay dalka xukunto, yani waxa weye ay ku amar taaglayso oo ay gumaysato ma rabaan. Marka Amxaara iyo Tigree waxay ka midaysan yihiin iyo waxa weye Afawarqi in Etoobiya la kala diro oo imaaraadya noqoto, dowladda Amxaarada, dowladda Tigreega, Tigrey government, Somali government, Oromo government in laga dhigo, iyo muxuu aha Eritrea iyo Amxaaro iyo waxa weye Tigree saasay ku midaysan yihiin. Laakiin Abi wuxuu rabaa 60-kaa milyan ee beenta, 60 milyan Oromadu meehe, Oromadu waa 30 milyan markay kor u boodaan tiradooda, waa la buunbuuniyaa. Anaa in badan dhex maray. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa tiradaa faraha badan ee Oromada ee laandheeraha uu ka dhashay isagoo ka faa'iidaysanaya, wuxuu rabaa Amxaarana inuu ku qabjabiyo, Tigreena ku qabjabiyo, dekadii Asmarana. Isagoo Abiy Axmed wuxuu taagan yahayba Eritrea Etoobiya kusoo celinaya, Itoobiyadii weyneyd, Etoobiya weyn buu raadinayaa. Eritrea xoro inuu soo celiyaba say waagi hore ahaan jirto.
Niyo horta ninkan Ninkan horta aad buu u qab badan yahay.
40 sano ka hor.
Waa ninka dhahay Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia waan isku daray. hal dowladaan ka dhigahaya, anaa midaynaya.
Waa la midayn.
Hal madaxweynena yeelanaysaa.
Macnaheeda yani Ethiopian kusoo daraynaa weye, laakiin asaga wuxuu dhigayaa wadamadan kale hal wadanoo power lo sida Shiinaha iyo Ruushka maa noqon nule iyo Maraykanka, laakiin wuxuu ka wadaa intaaba Etoobiya ka mid yihiin.
Okay. Dadka qayb badan baa laga yaabaa inaysan fahamsaneyn waxay labadan dal isku haystaan. Waa dalka Ethiopia iyo Eritrea. Haddii aad si fiican aad kabtan aad ugu bayaamayso labadan dal ee hadda ciidamada isku guranhaya, midba midka kale xuduudka ciidankiisa uu soo dhoobay, waxa ay isku haystaan, bal si fiican ugu bayaami dhegeystayaasha. Waxaa laga yaaba dad badan oo fahamsan inay jiraan.
Horta labadan inaan u bayaamiyaan rabaa. Labadan dal mar kasta waxaa dulmiga iyo gardarrada wada, sida maanta Israel ay yani Israel Falastiin yaa gardarrada so Israel ma wado. Mar kasta dulmiga waxaa wada intay kala go-een baan ka hadlayaa, intay kala go-een 91-dii Eritrea dal madax banaan ay noqotay, Itoobiyana dal kale ay noqotay. Waxaa duulaanka markasta iyo gardarrada wada iyo daandaansiga dowladda Etoobiya. Dagaalkii 2002-dii Etoobiya Eritrea dhex maray, Salambasa iyo Badame waxay ahayn laba degmo waxa weeye ka tirsan Tigreeg ay ahaayeen. Etoobiya xoog ku qabsato. Marka Etoobiya dee Etoobiyadan maanta waxa weeye daashay.
Ma ahayn.
Makala kanyaaga uu TPLF waxa weye uu la dagaalay ee haddana uu Faana la dagaalay ma ahayn. Afwarqi ciidan waxaan wadaa Malisana ciidan dihin buu haystay. Weliba ciidanka markii dambe Eritrea jabiyey 20,000 oo Soomaaliya yaa ku jirta. Qisada waan sheegi doonaa. Marka Etoobiya intay duulaan qaaday yay Salambasa iyo Baadhama qabsatay. Marka Eritreana tii bay ka xumaato, dagaal way iska difaacday. Calaa kulli xaal Eritrea waa laga awood batay oo labadii degmo say Etoobiya u qabsatay waa Eritreanku way ka saari waayeen. Ma fahantay? Markii dambe Qaramada Midoobay shir ay ku dhexdhexaadinaysa Eritrea, Etoobiya iyo maxkamadda sare Hague ICC waxay xukuntay Salambasa iyo Baadhama inay Etoobiya leedahay. Weliba wadahadalka wuxuu ka dhacay sida hadda kan Tigreega iyo TPLF iyo Etoobiya Pretoria uga dhacay, caasimad la dhaho Algiers, wadanka loo yaqaan Algeria, Carabta ah, galbeedka Africa ku taal ka dhacay, Algiers magaala la dhaho ka dhacay. Algiers Agreement baa la dhahaaba. Marka waxaa loogu siixay in Salambasa iyo Badme ay leeyihiin Eritrea inay leedahay, laakiin wuu ka dhigay adeegay ninka la baxay Malisana wuu diiday heshiiskii. Waxaa fuliyay Abiy Axmed baa fuliyey, isagoo kasban haya. Wuxuu rabaa inuu Afwarqi siruu rabaa labadii degmo ee waaga markii heshiiskii la qoray in uu ka baxo wuu diiday.
Yaa qaatay marka? Yaa qaatay laba degmo?
Labada degmo hadda ninkana wareejiyay Abiy Axmed.
Oo dib u celiyey.
Haddii u celiy Eritrea haysata. Eritrea ka mid tahay. Laakiin qoraalka heshiiska saasay ahayd. Marka waagaana duulaanka Etoobiya waday, haddana dagaalkan dhici raba Etoobiya duulaanka wada oo hadda wuxuu taagan yahay Abiy Axmed Eritrea oo dhan baa soo celinayaaba. Marka labada dal mar kasta waxaa gardaran oo duulaan ah Etoobiya ayaa duulaan ah.
Mid kalaa jirta. Okay, ciidamada Eritrea inay gudaha dalka Ethiopia ay ku sugan yihiin gobolka Tigray soo ma jiraan?
Way jirtaa, ha.
Haye, soo maysa diidan inay ka baxaan la dhaho ay ka baxaan?
Way diideen.
Haye, yaa gal daran marka?
Yaa gardarana? Waxaa markii taala fiiriyo Eritrea gardaran. Eritrea ayaa gardaran. Ma fahanta? Eritrea waxay u gardaran tahay Eritrea soo afjaridii TPLF waxaa ka galay ma naf iyo maal baa ka gashay. Ma fahamta? Etoobiya haba ka khasaara badnaatay ciidamada Etoobiya, Eritrea lafteeda xogaa baa kaga dhamaaday meesha, naf iyo maal baa Afwarqi ka galay. Marka Afwarqi wuxuu taagan yahay nimankan Tigreega ah anaa ka dhashay, anaa aqaana, waa niman madax adag, waa niman qab badan oo kibir badan, waa niman adiga ku quursanahaya. Sidaa daraaddeed nimankan heshiis yaan lala gelin buu taagnaa. Heshiiskii Pretoria iyo Nairobi wuxuu lahaa nimankan heshiis yaan lala gelin, saan u gumaynay qaaxoti aan ka dhignaba Suudaan iyo waxa weeye qaar Eritrea u qaxay, qaar Etoobiya gudaheeda ku qaxa, qaar Amxaaro dhulkooda u qaada sida gobolka Walqayta. Soo Amxaaro ma qaadan iyo qaar gobol Tigree dhanba Amxaaro inuu siiyuu rabay Oromo. Ma fahan? Oo nimankan la tirtiraba, ethnic cleansing, isirsifayn aan ku samaynu taagnaa. Laakiin ninkan muxuu maadaama beesha caalamka ay nimankan Tigreega horay weji uga samaysteen, niman Kristaano ay yihiin, macatabley ay yihiin, waxaa isku duubay Abiy Axmed oo la qabsaday reer galbeedka. Abiinada waa nin kristaan. Waxaa la yidhi waxaad wada waa isir beegsi iyo isir sifayn, ethnic cleansing. Waxaad rabtaa oo Tigree inaad tirtirtaba la dhaho. Waa ayaa waxaa jiri jiray qowmacaad soo lama dhaho? Waa halkan waxa ku noolaan jiray qowmiyad Tigree la dhaho. Miyaad rabtaa la Abiyo inaad dhahdo oo nimanka la heshiiy baa la yidhi. Abiy Axmed marka cadaadiska uu reer galbeedka kala kulmay ayuu wada hadalkii Pretoria uu ku galay. Ma fahantay? Marka arrintan wadahadal in lala furo Siyaas Afwarqi uu kasoo jeeday, kasoo horjeeday. Maadaama Siyaas Afwarqi wadahadal lala furay, haddana Tigreegi ay isku dhaceen, Abiy Axmed isku dhaceen, ninkan ciidamadii si usoo geliyeyba kama bixinba meesha. Ciidamadii waagi hore si usoo geliyey intay joogeen weli way joogaan, Eritreanku way joogaan.
Okay, captain, wadan laba wadan wuu caawiyaa.
Laakiin Haddii Afawarqi hadalkii taladiisa la qaadan lahaa, Tigree la baabi'in lahaa, ciidankiisa uu la bixi lahaa. Afwarqi damaciisu maa in dhulkan ciidankiisa soo gala inuu sii joogo muun ahayn.
Okay, marka hadda meesha waxaa ka muuqata labada wadan markii la fiiriyo qaabka wax u socdo inuu wadanka Eritrea uu galdaran yahay. Sababta uu ku galdaran yahay, wadan wadan wuu caawiyaa oo wuu ka kaalmeeyaa dhinaca Siyaasadda ama ciidamada wax uu ka kaalmeeya ama dhaqaalaha.
Ciidamada.
Wadankan wadanka wuu caawinayay. Nimankan TPLF baa tabar loo waayay. Abiyana codsaday inuu ciidamo ninkan ku kaalmeeyo oo nimanka la jebiyo. Maadaama nimanka ay jilceen oo la jebiyey, Abiyana cadaadis la saaray. Markuu nimanka la heshiiyey wuxuu dhahay nimanka waan la heshiiyey hadde iska baxo, dhulkaad ku noqo. Kaas ninkana waa diiday, adaa lagu dhahaa buu yidhi.
Haa, wuu diiday inuu ka
Dhulkii buu iska sii haystaa oo u rabo damac kasii hayaaba. Maadaama laba degmo oo horaan ee maxkamad ay ka saxiixdeen Abiy u celiyey, haddana gobol kale uu Gudaha uu ugu jiro, ninkan dhulka inuu asagu leeyahay buuba Tigree dhan bayuu iska dhaadhacsiiyey.
Oo isku fiicnaayeen.
Marka hadda aan fiirino aqliin ahaan, waxa aad u galdaran Tigray waxaa Eritrea gal daran.
Ha, inay ciidamada gudaha ku jiraan waa khalad.
Ciidamada gudaha ku jira.
Waa khalad.
Ayagaa soo duulay. Marka Abiya dagaalkaa ku furnaa mooyaane, mar horubu rabay inuu dagaal ku qaado. Dhowr jeer bun wuxuu dhahay, waraaqa u diray oo ciidamada u dhahay, ka saar gudaha dalka Ethiopia, ka saar buu ku dhahay. Ee hadda wuxuu yidhi, anaga waxaad noo haysa ma jiro. Ee hawshii way dhammaatay. Ama horaan Anaa kuu yeedhay, jabhadiina waa la heshiiyey.
Jabhadii waa la heshiiyey.
Niyahow iga bax meesha. Iyo kaama baxayo. Marka arrinta waxaad moodaa horta inay Eritrea ay gal daran tahay. Ee bal qodobkaas aan horey uga soconay. Ninkan Abiya sidiisa laftiisa waa kibir badan yahay. Away Soomaaliya lafteeda masaakiintayda u bucbucsanaya oo lahaa waxaan is qaadanaya Saylac baan qaadan bu waaye.
Arrintii Saylac way taagan tahay. Arrintii Saylac weli waxa u durbaantumahaya, Colaadow, niman Soomaalidu beelbeel bay u kala degan tahay. Somaliland dhowr qabiil baa wada degahaya, Dir oo waxa weeye Isaaq iyo Gadabuursi ah ama Samaroon ah, iyo Daarood oo Dhulbahanta ah. Dhulbahanta dhulkooda way la go-een. Marka nimanka waxa weeye Gadabuursi weligoodba wax la dhaho Awdal State bay aaminsan yihiin. Waxaa horboodaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo rag kaloo fara badan oo baarlamaanka Somaliland ku jira. Waxaa u horeeya wiilka waxa weeye 24 sac mayga taagan ee codkarka ee loo yaqaana Maxamed Abiib Maarag.
Codkar mee, wuu iska qayliyaa.
Wuu iska qayliyaa. Ma fahant? Qofku hadduu mar badan mikrofoonka haysto, marka dambe codkar buu noqdo.
Qayle ma qado wey.
Qaylo ma qado. Ninkaa iyo rag kale oo horboodahayo waxay dhaheen, annagu saacadda laga bilaabo gobol madax banaan baana. Itoobiyana way ku taageersan tahay, gobol yacni Somaliland ka madax banaan oo dowladda federaalka toos u hoos tagaan nahay bay leeyihin Etoobiya. Laakiin qorshe kale wadaay waxay leedahay kililkii waxa weye 10aad noqda kilil, annagu soo kililka shanaad hadda manin, kililka lixaad baa laga dhigahaya, DDS baa laga dhigahaya Gabiley.
Oo Ethiopia soo raaca.
Etoobiya soo raacaya.
Ethiopia soo raacay leeyihiin.
Qorshahaasaa socda hadda. Ugaaskii beesha Samaroon waxaa ama Godobiirsi ugaas waxaa la dhahaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waa ninka ayaan hore waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali la joogay wey.
Hadlay. Ee Addis Ababa ku sugan.
Addis Ababa ku sugan yahay. Barnaamijyaha iyo waxyaabo kale u guda roorsan beeshan ayay wataan. Marka nimankan yani Godobiirsiga nacayb ay u qabaan muxuu ahaa Isaaq iyo Muuse ay u qabaan, Muuse maaha, Isaaq totally ay u qabaan iyo Etoobiya ugu geli rabaan oo dekadiisa yar ay ku wareejinayaan.
Marka nimankan waxaad leedahay Muuse. Soomaali intay ka Soomaali intay ka carab u galeen miya Ethiopia?
Macal Ciisaan. Somaliland ba soo hadda Faysal Cali Waraabe soo 4 tasa Etoobiya walaalaheen
Oo waxay Jaarsa uga tolobeen oo kale Ogaadeenka. Jaarsaba Ogaadeenkii bay ka carareen.
Jaarsa asalkooda Soomaali bay ahayn, Oromay noqdeen, Amxaaray noqdeen.
Axmaaray Waa niman Dir ah.
Waa niman Dira dhal oo Soomaali oo la yaqaano, laakiin Etoobiyaan bay u galeen.
Ha, way carareen.
Ma fahant? Sida hadda kuwii Baabili jooga gobolka Oromay samayn dooran. Nimankii waxaa weeye beesha kale ee ilan meeshan reer baa lagu sheegay inuu Etoobiya u badan yahay kililka shanaad. Baabili nimankii deganaa ee Hawiyaha ahaa soo kilil aragti Oromiya kumayn biirin. Marka nimankan ma Gabiley jooga ee Saylac jooga, Ciisaha yar ee Saylac jooga iyo Godobiirsigani waxay rabaan inay kililki lixaad noqdaan bay rabaan oo Etoobiya iyo dekada saasay ku siinayaan. Marka arrintii way taagan tahay.
Marka Abiya waxaad is leedahay dekada wuu mulkiyeyba oo Godobiirsaha siiyey oo la jiraba.
wuu mulkiyey. War waxaan kaa halmaansanaa, Abi ayaan hore maruu booqasho ku tegay dalka Shiinaha, dekada labaad ee ama koowaad ee dalka Shiinaha ugu weyn, magaalada labaad ee caasimada labaad ee Shiinaha waxaa la Shanghai baa lahaa. Waa meesha Africa iyo adduunka waxa badeeca la geeyo ama warshad samaysa meesha laga soo qaado way konteynerada. Dekada waxaa lahaa magaalada Shanghai bay ku taala, Yanshan baa la dhahaa. Ayaa booqashay in indhayn ugu tegay. Sawirada daawadayaal aad aragtaan ee konteynerada iyo baabuurta midnood waa baabuurta Abiy lagu dhex waday. Dad daawadayaasha la hadlaya. Dekadan uu marka booqday, indhaindhayn buu u tegey. Marka arrintan waxaa la wada dalka Shiinaha. Dalka Shiinahana maadaama Somaliland ay Taiwan aqoonsatay, dalka Shiinaha waxay ogtay taageerada uu siiyey CC 400 oo gaari oo raashin iyo dawo siiyey, sooma? Safiirka Shiinaha markuu fariyo Xamar ugu tegey. Marka dalka Shiinaha Somaliland maadaama ay Taiwan aqoonsatay wuu ku shidahayaaba.
Xitaa wuxuu usoo gadaa laleeyahay, wuxuu usoo wadaa gantaallo.
Gantaallo usoo wadaa.
Oo u dhahay baa dee xogo isa sii waalaan. Gantaallo gaagaab oo yar yar yaana sinay ku burburiyo ku
Taagi wax kasta uu SCC. Marka dalka Shiinaha wuxuu yidhi heshiiskan uu soo dhamaaday in dekedan ee Yanshan oo Abiy Axmed uu booqashada lagu geeyey say u shaqayso dhan baa la tusay systemkeeda, xataa projectiga loo daaray iyadoo practical waa la tusay.
Marka dekadu ku socda waa Saylac.
Saylac buu ku socdaa. Waxaa la heshiiskan asaga Shiinaha way soo kala siixdeen. Saylac dhowaan waa la dhisaya. Ciidamada badda Etoobiya maraakiibtooda watan way soo socdaan. Ciidamada badda Etoobiya ugu badan waxaa tababaray Shiinaha, dalka Shiinahayna joogaan. Maraakiibta qaarna Shiinaha siiyey, qaarna Shiinuhu dayn buu bixiyaa, moogtaa, dayn bay kusii qaadatay Etoobiya, qaarna wuu ugu deeqayba. Ilan Shiinaha iyo Maraykanka oo kale maraakiibta ay ciidamadoodu ka baxaan ama duugooba, Afrikaanku maraakiib cusub oo la heli karin bay u tahay, ma fahamta? Hadda Soomaalida markuu iPhone 15 soo baxo kale ama 14, soo 13ka walaalka kaayir ma siisid. Marka maraakiibta Shiinaha iyo Maraykanka ay ka baxaan ee duuga ayaga dhankooda ka ah, Afrikaanku bacdi bay u tahay.
Marka qaar maraakiib ciidamada Shiinaha ee badda ay ka baxeen ayuu ciidamada Etoobiya ku wareejiyey, Uu siiyey.
Kusoo harqiyey.
Marka dhawaan waa lasoo dhaqaajinay shan, waxa weeye 10 markaba oo waaweyn oo ciidamada Etoobiya oo gantaallo ku rikbiin. Markay Saylac ay soo istaagaan, yaa wax ka qaban kara? Malaash waxa weeye kalluumaysatada wax ka qabanaya.
Dee nimankii lahaa Dekeda nimankii lahaana way garab ordayan, waxay leeyihiin ba annaga ini ogol.
Dekeday bay kasoo degayaanba. Annaga maxaa waa tuu lahaa dekedan hadda maxaa laga dheefaa? Shidaalka Soomaaliya shidaal baa ku jiro soo kumayna Soomaaliya ee la mid tahay buu.
Shiinuhu waa shay waa ma Soomaaliland oo laba gobol kaliya oo Muuse uu dhex taagan yahay, Hargeysa iyo Togdheer yay la dirirahayaan.
Maya, Shiinuhu hadee haa maya.
Dowlad weyn bay moodayaan.
Siyaasad ahaan buu u dhagray, afaarihiisa ay gashay. Waxa la dhahaa jira madax banaanida dareed iyo midda dadeed weliba maqash yay faragelisay Somaliland. Sovereignty-ga Shiinaha ayay faragelisay.
Marka waxaa weeye wuu baabiinhayaaba.
Wuu baabiinaya.
SSC masaga ka dambeeyey, ma Shiinaha ka dambeeyey?
SSC Hal maalin buu u tegay madaxweyne Firdhiye oo safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, safiirku la fadhiistay.
Yaa ka dambeeyey? Shiinaha ma ka dambeeyey?
Maalinkii labaadba 500,000 oo tan oo raashin iyo dawaa yaa Boosaaso laga soo dejiyo, 400 oo waxaweye canabeed lasoo saaray. Yani siday uga gargaar, yani sidii degdega uga jawaabay fiiri.
Marka waxaad leedahay-
Xataa raashinku waxaa isleedahay dekada Boosaaso ku diyaarsanaa.
Markaad waxaad leedahay Soomaaliya
Dowladda federaalka xataa waxay ka codsato sidaa degdega ugama jawaaba Shiinaha.
Hadda marka waxaad leedahay Shiinaha burburinaya miya maamulka Soomaaliya?
Maamulka Somaliland Shiinaha burburinaya.
Wuu ku tuntay gebi ahaantiiba.
Shiinaha yani Somaliland cuqdada u hayo, maadaama afaarihiisa arrimaha gudaha ay gashay, uu ku shidahayaa. Marka dekedan Saylac dowladda China dhisaysa.
Marka in Ethiopia
Qandaraaskeena waa la kala siixdayba. Dekedan waxaa loo geeya Abiy Axmed uu indhaindhaynayo. Naqshada dekeda uu rabaa la rabaa inuu kala doorto. Dhowr dekedood baa la geeyey, laakiin hal mid baa lasoo sawiray. Waa midan magaalada Shanghai ku tala, Yanshan baa la bot baa lahaa. Taasaa tanaa noocanaan rabaa, naqshadanaan rabaa, naqshadanaan ka helay.
Tanaa kuu dhisanaa.
Ayadoo yar baa lagu sameyn, ayadoo weyn ayadoo intaa looma samayn karee, tanoo yar baa lagu samaynaya baa la yidhi, waa lasoo kala siixday.
Soomaalida hadday isla jiri lahayd oo dhammaanteed ay is ogashahay, ninkan meeshan Muuse damceen. Laakiinse horta maamulkii Somaliland ee Muuse madaxda ka ahaa, horta saa uu sheegay, waxaa burburiya Shiine.
Shiinaa burburiye.
In wuxuu dhahay Ethiopia ha ina raacdo oo Ethiopia asaa ku maalgelinaya oo dekad u dhisahay. Ina SSC buu ku maalgeliyay, wuxuu idinkana xagga u gao, wuxuu SSC buu Yuu taageeray oo Soomaali weyn buu raaciyey.
SSC uu taageeray, sax.
Qoys yar oo laba tuulo dega yaa soo hara oo magaalada Burciya dega, Hargeysa. Marka waxaan leenahay Shiinuhu cuqubu qabaa.
Hal arrin baan rabnaa inaan ku darna intaana ka bixin, Colaadow. Dowlad deegaanka waxaa laga soo sheegahayaa arrin xun baa ka taagan, xadhig.
Maxay tahay arrintaas?
Fanaan waxaa xidhan loo yaqaana fanaan Bashiir Dirgax. Fanaankaasi Ala Dirgax, heesta qaadi jiray.
Ala Dirgax. Ninka dhaanta
Ninkaas wuu xidhan yahay. Ninka xataa nin dhaantooyin badan qaada ma ahayn, anu dhaantada keliya ka arka dhaanto uu qaado. Xataa nin fanka ku shaqaysta ma ahayn. Marmar markii loo baahdo ciidamada booliska dhaanto uu qaadi jiray. Ninkaasi wuu xidhan yahay.
Maxaa lagu haystaa?
Xilli habeen baana lala baxay. Caruurtiisii waxa weye ubadkiisi iyo xaaskiisii oo afka furtay baa hadda waxa weeye idaacadda la hadlay oo cabaada haya. Ma fahantay? Wax lagu haysta lama yaqaano, meel la geeyna waxay dhaheen marka hore saldhigga Serbida lagu xidhay, Serbidana waan ka weynay. Ma fahantay?
Xagee geeyeen?
Meelay geeyeen lama yaqaano, wax uu xidhan yahayna lama yaqaano. Fanaan wuxuu ahaa ciidamada booliska caadiga dowlad deegaanka ku tirsanaa. Nin wuxuu ahaa dee balowdiisa iska wato, iska qayilo ah, fanaaniinta qayb qayishaa jirta, qaadkiisa odayga iska cuna, dhib ma wadin. Fanaan dhaantooyin fara badan soo saaro sida kuwan caadiga maanta dhaantada ka ganacsada, dhaantaya xataa ma aha. Fanaan wuxuu ahaa Liuban ka tirsan oo dowladdu ciidamadeeda gubaabiyuu ahaa. Waxaa kaloo jirta oo xidhan oo ilaa hadda lala-yahay ninka loo yaqaano Abshir Fodgate. Abshir Fodgate wuxuu kasoo jeedaa gobolka Doolo, gaar ahaan degmada loo yaqaano Laheley Yucub. Laheley Yucub deegaankaas kasoo jeedaa. Ninkani waagi waxa weeye dowlad ciidamada Liubooliska galbeedka City la geeyey, taliyaashii Liubolisku kamid ahaa. Gaandharin waa qori dhishikaabu ridahayey. Marka taliyaashii markii la amray inay kasoo baxaan furinta, raggii diiday buu kamid ahaa, asaga iyo 11 sargaal oo kale.
Oo amar
Waxay dhaheen furinta kama soo baxayno ilaa shacabka yacni Soomaalida aan difaacno oo Oromada waxa weeye eryanaysa aan dabxidh ku samayno oo aan meeshay ku dambeeyaan dadkeena aan ogaano. Marka way diideen, asagii waxa weye 11 nin oo kale. Markii waxa weye ay yimaadeen oo ay dadka shacabka Soomaalida ahaa ee Oromada Canfartu eryanaysay markay badbaadiyeen, yay amarka dowladda yay yeeleen. Magaalada Jigjigaa la keenay. Ninkaasi waxa weeye markiiba waa la xidhay asaga iyo waxa weeye 11 nin oo kale oo saraakiila.
Oo maxaa loo xidhay? Maxaa loo xidhay?
Marka
Shacab sooma badbaadin.
Haddana kaaga daran, walaalkii waxaa la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa, walaalkii waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaayey, Bishaar Geydhe. Wuxuu ku dhintay dagaalka waxaa weeye gobolka City, galbeedka City buu ku dhintay.
Nin walaalkii
Oo daadii ka yarayda oo Liubolis ah.
Gobolka Dooluu kasoo jeedaa. Ilaa hadda marka ninkani reerkiisa way ka samreen. 18 bilood markuu xidhnaa, raggii 11-ka ahaa ee saraakiisha lala xidhay, qaar ka mida la soo daayay. Qaarkii baa sheego yidhi muxuu Abshir Foodgate wuu nool yahay dheheen.
Xagee ku jiraa marka?
Saldhig wuxuu ku xidhan yahay xero ciidamada Liyu Booliska ay leeyihiin buu ku xidhan yahay. Saldhigyada Jigjigi iyo xabsiyadan kuma xidhna. Meel kasta ehelkiis way ka raadiyeen, wayna ka waayeen. Xataa heer waxaa la gaadhay ninka inuu dhintay loo niyoodo oo la aska oo waxaa weeye muxuu ah wixii la askaa la gaadhay.
Ninkan mujaahid buu ahaa, dad Soomaaliyeedna wuu difaacaya. Sababta loo haysta maxay?
Mujaahid buu ahaa. Lama yaqaan ilaa hadda. Waxaa loo haystaa yacni qorshahan ee dhulka Oromada ay Canfarta ku qaadanayso iyo qorshahan dhulka Oromada lagu siinayo waa qorshe ay ka dambayso madaxda dowlad deegaanka iyo ay dowladda dhexe isla og yihiin wey. Waana qorshe dowladdu dhexe wado, waxaana fulinhaya madaxda hogaanka DDS iyo waxaa weye hogaanka nabadgelyada madaxweynaha fulinaya. Waka marka shacabka u sheeg.
Marka waxaa laleeyahay Marka waxaa laleeyahay amarka madaxdaad ka hor imaata.
Amarka madaxaad ka hor timid. Teeda kale, sidan yacni waxa weye nafurnimada ee mintidka inaad Canfarta ula dagaashama ahayn wey, yani waa inaad horbooday ahayd ayuu ku xidhan yahay.
Cagjar waxaan ku ogeyn siyaasiyiin iyo dad asaga fikirkiisa diidan inuu xidhxidho. Haddana askartii buu usoo jeedsadayba inuu iyo fanaaniintii.
Askartii wuu soo jeestay. Teeda kale, dowlad deegaanka musuq baahay baa ka jira. Lacagtii dowlad deegaanka o dhan magaalo Nairobi la yidhahdaa lagu dhisaa.
Oo waxaan Puntland iyo Westland iyo waxaa laga dhisay.
Dabaqyo niman Parkland, xaafada Westland iyo meel loo yaqaano Hurlingham iyo xaafad Isli ku taalo la yidhahda California iyo niman culimo sheeganayo khamiisyo qaba ayaa lacagtii waxa weye dowlad deegaanka dhan lagu wareejiyey. Halkan waxa weye real estate baa Nairobi baa looga dhisaa iyo wadamo kale.
Marka Waxaa shirka ku ayaga Cagjar.
Ay Mustafa Cagjar iyo waxa weye tiimkiisa shirka ku ah iyo wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim miyaa la dhahaa, wiil xariif oo qurbaha ka imaadayo, real estate-ki adduunka fahamsan wey.
Inoo dhis Aniga hoose kama yaabahayaan inaan ku xanuunsana kansar iyo wax ku dhaco.
Kama yaabahayaan.
Waxaanay boobahayaan.
Awal hore Cabdi Ile iyo tiimkiisa dibad kama imaan, moogtahay, si wax loo maalgashmeen qaad baa lagu cuni jiray lacagta dowlad deegaankayna geli jirta.
Arrintan musuq oo kale nin ayaan dhexda iga sheekeynaya. Wuxuu dhahay xuduudka hadda magaalada lagu magacaabo Dhobley ee Soomaaliya, niman baa hay'ad ka shaqeynaya u dhaha. Hay'addii ninka ugu weyna dad baa lasoo qori. Tuulooyin baa lasoo qoraya. Tuulada waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee tabaraysan iyo dadka agoonta iyo dadka xaasaska carruurtooda ay ku badan tahay in la gaarsiiyo lacag yaroo 100 100 dollar. Marka Tuulo kas haa, tuulo kastaba marka waxaa laga soo qoraya dhowr iyo 20 ruux oo dadka ugu dardaran.
oo dhowrkii biloodba mar soo dhacda.
Ilaa 20 tuulo dhowr iyo 10 ruux ciidda ka badan oo dhowr boqol bay gaadhayso, ma ogid?
Weli alla.
Waana $100. Ninkii wuxuu samaynayaa baa la dhahay, waxaana loogu talagalay lacagta 2 sano iyo 6 bilood. Ninka marka wuxuu samaynayaa baa la dhahay 1 sano iyo 6 bilood lacagta iyada ahayd yaa dadka horta la siinaya. Sanadka kale asagaa qaadan. Waa been, magacyo beena la qoranaya. Kaaga kaaga Darantee waxaa la dhahay dadka intaad u tagtaan oo soo tira koobtaan dadka tabalaysanaya masaakiinta aad u baahan u tago oo soo qora.
Liis beena la diyaarisanaya.
Ee dadkii looma tegahayo. Niman kaloo ganacsadayaala ama saaxiibo ay yihiin barkoodna
iyo dad ladanoo guryo dhagaxa ku jiro oo dadka magaalada ganacsiga nolosha haysta.
iyo kuwa Iyo kuwa saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka ugu sirsay meelaha taagnaa yaa dhowr xaba lasoo qabsan. Toddoba xaba iyo adu magacyo shan xaba lasoo qabsan. $100-kii ba ayaga la siin aday.
Iyo waa inta laga baqahay toosh inay ku ifiso iyo degmada
Waxaa leeyahay adiga waxaad mateleysaa ba leeyahay. Degmada Badhaadhaad mateleysaa. Meel hebleed mateleysaa, la soco. Adi Dhobley mateleysaa. Tuule hebleed mateleysaa.
Xataa Bu'aale budgetkeeda lagu cunayo.
Waa lagu cunahaya haa. Hebleeyaad mateleysaa baa lagu leeyahay. Xogow baa 100 100 dollar loo qaybin. Marka wuxuu dhahay lacagtii inteedii kale budgetka lagu talagalay nin baa ugu weyn meesha. Ninku Dhobley buu fadhiyaa baa la dhahay. Caloosha halkaa qabati kursiga uu ku fadhiya waxaa la dhahay wuxuu leegyahay dhowr ruux buu leeyahay.
Keliyaha hareeraha u baxay.
Keliyaha hareeraha caloosha dhulka qabata. Waxaas xaaraanta buu yuu jaqaya masaakiinta loogu talagalay.
Aakhara looga jariy.
Haa. Marka markii la gaadho, marka gaasha waxay tidhi caddaanka ahayd, markii aad dadka aad wax siinaysaan kolba lacagta bixisaan, iisoo sawira.
Caddayn baan u baahanahay.
Caddayn baan u baahanahay. Xilligii maalinkaa la gaadho, dad waxaa jira barakacyaala oo gaajo laynayso oo ayagana wax la siinayo.
oo dadkii Saxda ee loogu talagalay ee lacagta
loogu talagalay oo Dhobley gudaheeda ku sugan yaa lasoo ururin. Berrito ogeysiis, ogeysiis, berri waxaa la bixinayaa boorash iyo raashin iyo weelal iyo busku dhiiqdhiiqa carruurta lagu nafaqeyn, waxbaa la bixin buu leeyahy. Dadkaa banaanka la isku keeni. Dadkiisay uleeyihin waxbaa layna siinaya. Waa been hadda ogow.
Sawiraa laga qaadan
Sawir baa la rabaa, sawir. Banaanka markii loo keeno, ciyaal yar yaro wuxuu yidhi tabcaana indhaha saa loo kala qaban, laba laba xabo busku dhiiqdhiiqa la siinaya iyo caagcaag saliida markay ugu badanta. Sawir baa laga qaadanaya. Waxaa laleeyahay magaalo heblaaya waa inta magac baa lagu qori, magaalo heblaaya waa inta magac baa lagu qori. Waana dad Dad xoolihii ka dhamaadeen oo magaalo dhex degan.
Waa Dadka mawaaga qojinta laga qabto oo nafaqdarradu hayso.
Marka xoolihii Badhaadhi iyo xoolihii, maxaan ku dhahaa, meesha kale Hoosangow iyo kuwii Dhoobley iyo kuwii tuulooyinka Afmadow iyo Bu'aale iyo Salagle, Saakow, wixii oo dhan maad garanaysaa.
Afmadow iyo ilaa Bu'aale, Salagle.
Loogu talagalay ee la yidhi waxba la geenahay dadka ugu talagashay. Wixii baa meesha burkii lagu qayqaybin, intii baa sawir laga qaadan, gaashaa loo diri. Marka aniga ninkii shaqada ka shaqaynaya yaa indhaha saaro ii warrama. Wuxuu dhahay marka anigu waxaan amarkaa nala siinayay ninka ugu weyn, wuxuu managerka ee meesha maamulo yaa na amri jiray. Marka ninkii managerka wuxuu leeyahay, idinku halka fadhiiso, amarka qaata, qora. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan u xil saarana ninka wax qoraan ahay buu yidhi. Xitaa sawirada dadkan masaakiinta intaan kooma geliyo yaa wuxuu yidhi wax aan qoro yaa wuxuu yidhi email ku diroon, gaashi baan u diray buu yidhi, tusi wixii wada caddayn ah.
Diiwaan gelinaya. Baragraafyo oo calaacalay ama fiicanna wuu ku qori gargaarkii uu gaadhay.
Khatar aan ku qori, uu gaadhay.
We have Conducted the survey balay qoraya.
Wixii oo dhan baan qori buu yidhi oon hagaajini. Waan yaabay buu dhahay marka. Ani marka lacag yaroo $1000 oo mushaara meesha ka qaata. Ninkii baan u tagay in badan, waxaan niyo arrintan suuragal meehe inaan ku xanuunsanaan ka yaabinaaye.
Walaalow.
Walaalow, waxaan inaga jooji. Wuu i diiday buu yidhi.
Sax, muu resign gareeya shaqada, mu iska casilo.
Okay. Marka wuxuu yidhi dembiga ugu weyn anaa iskale.
Ninkaa weli damiir ninkaa dhalinyarada damiirkiisa
Ninkaa dembi Ninkii baa ani ii sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi aniga markaan wixii xanuunkii aan hayn waayo, haddana dembiga ku jira anaa qori buu dhahay, wax ninka qori waa ani ee cadaymaha samayn.
Gmailka Muuqaato muu cadaymaha geeyo, sax.
Ha, anaa samayn haya buu yidhi. Ninkiina haddaan dhaho buu yidhi, ku adkeeyo la murmo dhaho waxna waxay shaqada wiiga caydhin sooma. Go'aan waxaan ku gaadhay maalinka carruurta masaakiinta ee cabaadaysa uu buskudka uu siiyey ee meesha uu sawirka beenta ka qaadanayay in tuuladii loogu talagalay haddana aan ahayn yaan go'aan gaadhay buu yidhi. Waanu imaaday, shaqadii baan sayngareeyey buu yidhi, amkee waraaq baan qoray, aan isku casilayo. Waxaan yidhi shaqadan ayada anigu waan ka baxa. Marka wuxuu igu sheekeeyey dadka hay'adaha ka shaqeynaya noocaasa Soomaalida wax boobahay. Mid wuxuu yidhi kansar u dhintay, mid balaayo ku dhacda, mid suu u joogo wuxuu yidhi habeenka asagoo iska nafbaxay la arkaa, kulli cudur baa kusoo booday.
Mustafa Cagjar kaaga sheekeynaya.
Hadda sheekadan waxay ku imaatay Mustafa Cabdi Cagjar tiimkiisay ku imaatay.
Mustafa Cagjar Waa dadkan hay'adaha ama UN-tu hay'ado kala badan bay leedahay. Anu exactly miduu kasoo shaqeey ma aqaano, ama WFP ama UNDP ama OCHA, hay'adaha iyo kuwo kaloo fara badan UN-tu leedahay midkood unbuu kasoo shaqeeyey. Marka dadka hay'adaha kasoo shaqeeyey waxay aad u yaqaanaan colaado oo ku xeldheer yihiin, saad sheegtay, sida wax loo dhaco, sida wax loo xado. Soomaaliya aad aragtay Farmaajo wadaagi madaxweynaha laga dhigay, wuxuu yidhi hay'adaha magaca Soomaaliya wax European Unionka iyo Maraykanku ay ku siiyaan Nairobi xafiiskooda waa in laga raro dhawaan inay Soomaali Xamar ka shaqeeyaan bui. Maxaa saba? Yacni budget baa Nairobi lagu cunahayay. Marka Mustafa Cagjar waa nin hay'ad soo maray. Isagay tiimkiisa marka waxay yaqaanaan majarafad bay wataan.
Marka ragga buskudka boobahayo kala shaqooyinka soo baray.
Majarafad waxaa la bahasha qashinka maarata xaqle fargaytada. Majarafad bay wataan, waxay diinayaan male. Nairobi iyo Dubai iyo South Africa iyo meelo badanna way tagtageen ilaa Imaaraadka. Marka waana ragga si fiican u fahmay real estate iyo maalgashiga. Marka dowlad deegaankii yacni way xaalufiyeen.
Way xaalufiyeen.
Ayax baa ku habsaday awal, yani dowlad deegaan.
Ruux hadlana xabsi baa dam.
Ruuxla xabsi waa la dhigi. Systemka computer wax lagu dhaco way yaqaanaan. Ayaan hore bangi iyagu ay sameeyeen bangi Shabeelle la dhahaa kacay, bangi beenbeen oo Shabeelle la dhahaa kacay.
Waa kuwa hore waxaan Nin kuwa hore waxaas maysa aqooniyo computerkan iyo balaayin istamir wax lagu dhacee.
De kuwa
Ninkan dad wuxuu keensaday dibadaha iyo hay'ada soo laqo wada aqoon midhan.
Waa dadki waxa weeye Buskutka malnutrition, buskud dhiqdhiqa dhacahayay ayaa meesha ku habsaday.
wax dhaca. Oo balaayo adduunka dhan ka soo shaqeeya soo booba.
Adduunka dhan soo shaqeeyey. Marka dowlad deegaanka waxaa laleeyahay wax dadki gaaja la kala cararayaan. Marka waxaa u dheer yacni musuq maasuqa, waxaa u dheer marka xarigan la xidhxidhahayo muwaadiniinta. Marka muwaadinkan sida ugu degdeg badan dowlad deegaanka waxaan ka codsanaynaa ninka libooliska ee cadowga Canfarta shacabkiisa ka badbaadinayay, Abshir Foodgeyn, degmadiis waa Yucub, ma fahantay?
Waa Yucub.
Iyo sidoo kale ninkii la dhashay walaalkii ahaa Bishaar Foodgeyn difaaca dadkiisa sida ugu degdeg badan iyo fanaanka Bishaar waa inay soo daayaan, waayo awal hore dowlad deegaanka waxaa jira garabyo hubaysan oo ONLF oo dagaalama oo dadka loogu maraamarsiyoon jiray oo loogu food saari jiray.
Oo isna la cuno, la dilay, waa la dilay.
Colaadoo maanta dadka yacni dowlad deegaanka urur hubaysan oo loogu maraamarsiyo loo dhaho hebel waa nabadiid ma jiraan. Marka waa khalad, dadku waa inay codkooda cabiraan, waa inay nafisaan. Waxa loo xidhay waa khalad. Mustafa Cagjar
Dirgax qoraal baa lagu xidhaa la dhahay, Facebook wax yaroo ku qorqor.
Uu ku qoray waxa waa khalad. Marka fiiri Cagjar marka Nafsigii isaga waxa weeye haystay ee walaalkii waxa weeye loo dilay, wuxuu wixii walaalkii loo dilay, Wuxuu qori jiray loo dilay, sama walaalkii u eersaday.
Intaasaa loo xidha. Wixii uu qori jiray.
Wixii uu qorahayay waxa weye waagaa inuu qoro uu jeclaa. Dadkuna maanta inay dowladooda dhaliilaan su isaga waagaa u jeclaa Ay u jecel yihiin. Marka dadka faraha ka qaada, walaalkii Ilaahay baa qoray in xilligaa la dilo, TPLF gacanteeda uu ku baxo.
Aadoo weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta barnaamijkeenii oo ku saabsanaa dagaal laga yaabahayo maalmaha soo socda inuu ka dhex qarxo labada dal, Itoobiya iyo Eritrea, iyo musuq maasuqa ba-an ee la degay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana leenahay madaxda ugu sarreysa, war kansar ha u dhammaanina ee xoolaha xaaraantaha iska ayar. Muuqaalka sheergaraya, saxaabtina la wadaaga.